بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله. Qaar ka mid ah ururka Maama Cuudey Child maanta waxaa joognaa xaafadda Waxar Cadde. Alxamdulilah, waxaan soo booqanay qoyskan danyarta ah ee ku nool xaafadda Waxar Cadde. Saa ugu warqabno, wiilkan yar waa curyaan xaaladiisa. Sidoo kale waxay haysataa Samiira caruurtan, waxaana la nool ayeedooda oo aad waayeel u ah, aad nala joogto. Ururka Maama Cuudey Child oo isku tegay ayaa waxay noo soo dhiibteen lacag gaaraysa $200 si loo guddoonsiiyo qoyskani. Lacagtani ay nasoo wakiishteen dadka sadaqada jecel, annagana aan noqonay dad u gaarsiiya bulshadooda. Waana $200. Waxaan ugu talagalnay inaan gaarsiino si qoyskan danyartaa wax loogu qabto. Waxaan u dhiibi doonaa Maama Samiiro oo ah hooyada caruurtan. Waxaan kugu soo talagalnay lacagtani si aa qoyskiina iyo caruurtiina wax badan ay kaga bedelmi doonto, insha Allah.
هل لك سر
Dhammaan qof waliba ay soo sadaqaystay waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Anagana waxaan nahay dad waqti walba u taagan bulshada inay wax u qabtaan. Haddii aan nahay ururka Maama Cuudey Child, diyaarna waxaa u nahay inaan caawino dadka danyarta ah. Hay Samiir, soo dhawow. Maxaa dhihi lahayd dadka lagu soo gaarsiiyey?
بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله.
Aamiin, Ilaah ka aqbalo. Ayay maanta waxaa idiin soo gaarsiinay $200. Dadkii wax soo sadaqaystay maxaa dhihi lahayd?
Aya, dadka u duceey.
لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند هل لك سر
Shirta Allah nii waafajiyo. Ilaahay iidankiisa.